Beri oo Talaadaha 14-ka Julaay waxaa mar kale maxkamadda gobolka Banaadir hortegi doona agaasim ku-xigeenka guud ee Goobjoog Media Group, Mudane Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Weriye Gurbiye ayaa wajahaya dacwad uu garwadeen ka yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ujeedadeedu tahay in wariyaha la aamisiyo inta xilka madaxweynaha ka dhiman. Kiiska Garguura waxaa markii hore ay eedeyntu ahayd qodobka 220 ee xeerka ciqaabta oo ah sharaf dilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaase muuqata in hadda loo bedelay oo laga dhigay qodobka 269 iyo 328 isla xeerkaas oo ka hadlaya ka been sheegid ama ka been abuuris hay-adda garsoorka, taasoo Master Gurbiye ku beeniyey maxkamadda horteeda, isagoo garsooraha dacwadda qaadaya u sheegay in aanu dembigaas gelin, islamarkaana aan u dhowaan hay-adaha garsoorka. Dacwadda loo haysto wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye waxaa sharci darro ku tilmaamay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed. War ka soo baxay xisbiga Dalliis ayaa lagu sheegay in codkooda ay ku biirinayaan in maxkamadda cadaalad ay u hesho wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Wariyaasha Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan marxalad aada u adag, ma ahan xilligan in la handado, waxaa sidaa lagu yidhi war qoraal ah oo lasoo dhigay barta Facebooka ee xisbiga Dallis. Si kastaba, sii wadista kiiska Cabdicasiis Axmed Gurbiye ee Villa Soomaaliya waxay caddaynaysaa inaanu ixtiraam u hayn xorriyadda hadalka iyo wax la xiriira xuquuqda aadanaha. Qareenada wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa Talaadadii hore waxa ay sameeyeen is-horistaag, iyagoo garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ka codsaday inaanu sii wadin dacwadan, taasoo jawaabteeda beri la sugayo. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.